Turkiga ayaa maanta soo bandhigay markab dagaal oo casri ah oo ay sameeyeen injineerada Turkidu, kaasoo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga 100%. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbad ka jeediyey xafladda lagu soo bandhigayay markabkan cusub ee militari. Isagoo ka hadlayey waxa uu yidhi sidan:
Tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. İstanbul Fırkateyni denize iniş
Waxaan gaaray maanta darajada waddamada ugu waaweyn dunida ee warshadaha soo saara arrimaha difaaca iyo militariga. Hadda ka hor waxaan ka codsannay xulafada NATO inayna siiyaan qaybo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee badda, laakiin way noo diideen inayna siiyaan qalabkaas. Sababta ay noogu diideenna waxay ahayd, maxaad u taageerteen Asarbajaan? Arrintaas darteed ayay gebi ahaanba noogu diideen, laakiinse diidmadaasi waxay noo furtay waddo fiican. Intaa kadib waxaan go'aansannay inaannu annagu isku fillaanno 100% oo aan soo saaranno qalabka dagaal ee dhinaca badda, gaar ahaan maraakiibta iyo gujisyada. Tirada mashaariicdeenna ee warshadaha difaacu hadda waxa ay gaarayaan 700, halka ay sannadii 2002-dii ay ahaayeen 62 mashruuc oo keliya. Taasina waa korukac aad u sarreeya. Inaad ku adkaato militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaan waa daruuri ee ma ahan ikhtiyaar. Turkiga waxaa waajib ku ah inuu ku raaxaysto heerka ugu sarreeya inuu ka gaaro ee ka hortagga iyo difaaca, si loo sugo amniga qaran ee dalka, loona difaaco xuquuqda Turkiga iyo waddamada saaxiibka la'ah. Turkiga ayaa daboolaya baahidiisa, islamarkaana daboolaya baahiyada waddamada isbahaysiga la'ah ee dhanka gaadiidka dhulka iyo badda. Turkiga ayaa ka mid ah saddexda ama afarta dal ee ugu horreeyay adduunka soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn noocyadooda kala duwan. Markii ugu horraysay hadda waxaan doonaynaa inaannu ku darro nooca badda ee nidaamka difaac ee Gokdeniz oo lagu hubayn doono ciidamada qalabka sida. Waxaan hadda ku guda jiraa soo saarista lix markab iyo gujisyo, kuwaasoo horumarsan, waxayna shaqo bilaabi doonaan sannadka 2022. Turkiga ayaa ka mid noqday dunida 10-ka dal ee nashqadeeya islamarkaana sameeya maraakiibta dagaalka. Inaad cid kala barido weligaa ku baahi bixi maysid. Waxa keliya ee aad ku baahi bixi kartaa waa gacmahaaga oo keliya. Waxaa tusaale kuugu filan sida ay NATO ula dhaqantay Turkiga oo xulafadaas ka mid ah. Waa tusaale nool oo cidna aanay ka qarsoonayn.
Tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. İstanbul Fırkateyni denize iniş
Soo saarista markabkan dagaal ayaa sida la sheegay wuxuu qayb ka yahay mashruuca la yidhaahdo Milgem, oo ujeeddadiisu tahay in la dhiso maraakiib dagaal oo lagu sameeyo gudaha Turkiga 100%. Maraakiibta dagaal ayaa la sheegay inay gacan ka geysan doonaan howlaha ciidamada badda, cirka iyo weliba galbinta maraakiibta ganacsi ee Turkiga. Markabkan dagaal ee cusub ayaa leh nidaamka dagaalka elektroniga, raadaaro iyo dareemayaal. Wuxuu sidoo kale leeyahay nidaamyo xiriir iyo hagitaan u gaara. Markabkan dagaal ayaa la filayaa in lagu wareejiyo taliska ciidamada badda Turkiga sannada 2023. Waa Cabdirasaaq Shubbo, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.